Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka caawa kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shir looga hadlaya amniga ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo ka wada hadlay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta kulan looga hadlaya abaaraha la qaatay wafdi ka socday hay-adda IOM oo maanta tagay Kismaayo. Taliyaha ciidanka dhulka oo gaaray magaalada Baraawe oo dhowaan lagu qaban doono doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Midowga Afrika oo Soomaaliya usoo magacaabay ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciirisay ku-xigeenkii hore. Iyo madaxweynaha Faransiiska oo dhigiisa Ruushka kala hadlay dejinta xiisadda kala dhexaysa Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Isniin ah, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 7da bisha Febraayo sanadku waa 2022. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka caawa soo saaray isagoo faahfaahsanna. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara.
Xasan Nasiib, waa mahadsantahay. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa shir looga hadlayay ammaanka ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markiisii ugu horreeyey isaga oo Beledweyne jooga waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ka dhacay magaaladaas oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Shirka amniga waxaa ka soo qaybgalay wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad ee ciidamada dowladda, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle, taliska qaybta gobolka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgalka u jooga magaalada Beledweyne iyo weliba saraakiisha ciidanka AMISOM. Saraakiisha ciidamada ayaa madaxweyne Guudlaawe la wadaagay xaaladda guud ee amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr.
Waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoominayay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM qaybahooda kala duwan, haddii aan lahaayeen ciidamada xoogga iyo booliiska iyo sidoo kale AMISOM, militariga AMISOM iyo AMISOM Police. Waxaana shirka loogu hadlay caqabadaha amni ee gobolka ka jiro maalmihii u dambeeyey iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo. Sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo, maadaama ognahay inay dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii u dambeeyey ay ka wadeen nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa lasla gartay in cadowga waajibaadkii awal laga gudanayo lasii laba jibaaro, taasoo keenaysa in goobaha ay hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo. Marka shirka wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Waxaa halkaas loogu dhegaystay warbixinadii saraakiisha amniga madaxweynaha ay ku siiyeen. Waxaa laisla gartay in shirka amniga uu sii socdo maalmaha madaxweynaha oo joogana lasii laba jibaaro howlgallada amniga, haddii aan leed gudaha iyo bannaankaba.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa faray saraakiisha amniga inay xoojiyaan ammaanka guud ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ka dhacayaan qaar ka mid ah kuraasta doorashada golaha shacabka oo magaaladaasi yaala. Tan iyo markii uu noqday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu xallin doono ama uu la fariisan doono cid kasta oo maamulkiisa wax ka tabanaysa.
Waa mahadsantahay waryaheena Cali Cilmi Salaad. Ra-iisul wasaare Roobleh iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ka wada hadlay dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roobleh ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahanba ku sugnaa magaalada caasimada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dardargelinta iyo dhamaystirka doorashooyinka iyo xaaladda abaarta daran ee ka jirta qeybo kamid ah deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey halka ay mareyso doorashada golaha shacabka iyo sida ay u go-an tahay dhamaystirkeeda. Qoorqoor ayaa ra-iisul wasaaraha ee ka dalbaday sida uu ugala shaqeyn lahaa maamulkiisii gargaar la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaano kamid ah ee gobolka Mudug.
Sidoo kale labada mas-uul ayaa isku soo qaaday la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba howlgaladii ugu dambeeyaba ee ciidamada maamulka Galmudug ay ka sameynayeen qeybo kamid ah deegaanada maamulka Galmudug. Markan haddiinu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan laga hadlayay abaaraha la qaatay wafdi ka socda hay-adda IOM oo maanta tegay Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay agaasimaha bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM Maxamed Cabdikhayr, waxaana uu wehelinayay wakiilka hay-adda IOM u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wafdiga hay-adda IOM kala hadlay qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee loo baahan yahay inay hay-addu ka qabato deegaanada Jubbaland, iyadoo muhiimadda koowaad la saarayo sidii si deg deg ah looga jawaabi lahaa arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanka, dadka xilligan la ildaran abaaraha loona gaarsiin lahaa biyo, cunno, agabyada lagu dhisto hoyga iyo adeegyada caafimaadka ee nolosha aadmiga aasaasiga u ahi. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kala hadlay madaxda hay-adda IOM sidii xal loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqda ee dadkana loogu abuuri lahaa fursado ay ku horumariyaan noloshooda. Kulanka oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaana uu ka warbixiyey dhinacyada waxyaabaha isla qaadaa dhigeen iyo sidoo kale ballanqaadka hay-adda socdaalka IOM ee u samaysay dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaana laga wada hadlay oo ugu muhiimsanaa laba ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa arrimaha abaaraha. Madaxweynaha ayaa usoo bandhigay qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Waxaa hadda loo baahan yahay, maadaama ay macluul iyo baahi degdeg ay taagan tahay, saameyn badan ay ama abaartii ku yeelatay, waxyaalaha hadda loo baahan yahay qorshaha dhow ah sidii wax looga qaban lahaa, sida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo cunnada, ayuu madaxweynuhu aada diiradda u saaray si dadkaas loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo madaxweynaha soo bandhigay qorshaha fog sidii xal waara loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqda, istaraatiijigana dowladda Jubbaland ay hadda qorsheynayso lagalala shaqeeya ayuu ka codsaday in sidii xal waara dadka loogu heli lahaa, mashaariic horumarineedna loo fulin lahaa. Qodobka kale waa iskaashiga IOM sidii loo adkeyn lahaa iyo dowladda Jubbaland oo hadda meel sare marayo, sidii loo sii dardargelin lahaa si loo samato bixiyo dadka masaakiinta ee reer Jubbaland ee ay hareereeyeen dhibaatooyinka iyo arrimaha abaaraha iyo musiibooyinka soo noqnoqdaba. Wafdigu aad bay ugu farxeen qaabilaada madaxweynuhu, waxaanay runtii ay hadda ballanqaadeen inay sii kordhin doonaan adeegyada degdega ah oo hadda gurmadka ah, sida abaaraha wax looga qaban lahaa inay sii kordhinaan, haddana ay wadaan gurmad fara badan. Waxaa kaloo ballanqaadeen mashaariic horumarineed inay Jubbaland ka fulin doonaan, mar dhowna ay usoo bandhigi doonaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warka waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan. Markan haddaynu eegno, taliyaha ciidanka dhulka ayaa gaaray magaalada Baraawe oo dhowaan lagu qaban doono doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Baraawe ee caasimad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, ayaa waxaa maalmihii dambe gaarayay mas-uuliyiin isugu jirta heer dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Waxaana maanta wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Tahliil Biixi, waxa ay soo gaareen magaaladan Baraawe ee caasimad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamul gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan. Waxaana wafdigan soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jirta saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdigan waxaa loo gelbiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe, waxaana si wada jir ah u soo dhoweeyey taliyaha qaybta lixmaad Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Siciid Fiqi.
3 iyo 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo ahayd howlaheennii shaqada caadiga ahayd ee kormeerada horey u samayn jirnay oo dhinaca ciidanka iyo nabadgelyada, ayaa maanta waxaa nagu soo biiray taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha guutada lixaad oo iyagana u kuurgalay xaaladda amni ee degmada Baraawe, maadaama ay ka dhacayso doorashadii golaha shacabka, taasoo dhammaanteen Aan xaqiijinayno amniga degmada Baraawe iyo inaan la hadalno ciidamadeenna amniga kala duwan halkan jooga. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah, maadaama ay doorasho ka socoto, la og yahayna in nabadiidka Al-Shabaab ay rabaan inay arqaladeeyaan habsami socodka doorashada, waxaa waajib naga saaran yahay noocyada ciidamada kala duwan oo inay adkeeyaan amniga meel kasta iyo goob kasta oo doorasho ka socoto.
Waxaan leeyahay soo dhawaada. Sida uu janankii ugu horey sheegay Ciro, magaalada Baraawe waxaa ka dhici doonta doorasho. 26 kursi ayaa taala. 13-ka ugu horreeya waa la soo dhejiyey.
Wafdigan oo u badan saraakiil ciidan ayaa imaatinkooda waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaaladan la soo gaarsiiyey ciidamo isugu jira militari iyo boolis, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga goobta ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, magaalada Baraawe.
Midowga Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaawday ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika kadib markii dowladda Soomaaliya ay ceerisay ku-xigeenkii hore. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Ururka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaawday haweeney bedelaysa Simon Mulongo oo ay horey dalka ugu ceelisay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa shirkooda ugu socda magaalada Addis Ababa ku taageeray kuna soo dhaweeyey isbeddelka lagu sameynayo howlgalka AMISOM. Haweeneydan ayaa la sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonto ballanqaadka Midowga Afrika ee xaqiijinta qorshaha kala guurka ee AMISOM iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika si loo helo xasilooni waarta iyo amni ka dhasha Soomaaliya. Fiona Lortan ayaa muddo sannado ah ka tirsaneyd guddiga Midowga Afrika, waxayna toos ugu biirtay bishii Mey ee sanadkii 2002-dii, iyada oo qabatay shaqooyin kala duwan. Haweeneyda loo soo magacaabay inay ka shaqeyso Soomaaliya ayaa beddelaysa ku-xigeenkii hore ee ergeyga Midowga Afrika Simon Mulongo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dalka ka saartay kadib markii lagu eedeeyey inuu dembiyo waaweyn ka geystay Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xilligaasi shaacisay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istiraatiijiyadda amniga.
Waa haga dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo KNN. Markan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa magaalada Moscow ee wadanka Ruushka kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo la leh sidoo kale wada hadallo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka taagan wadanka Ukraine. Labada madaxweyne ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wadahadalkan uu wax badan ee ka tarayo xiisada ee ka dhex taagan wadamada Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee reer galbeed ah ee Moscow u taga sidii loo xalin lahaa xiisada ka dhex taagan Ruushka iyo Ukraine, taasi oo xulfada NATO uu hogaaminayo Mareykanka si cad uu garab u siiyey wadanka Ukraine. Sidoo kale Macron ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxa uu booqan doonaa magaalada Kiev si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha wadanka Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeennimo caawa KNN aad kala socoteen intan ayaa kusoo gunaanadayaan ole kulanti.